Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inta ku jirta iyo inta ay dhegaysan doontaba waan idin salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Allah ha u naxariisto. Ilahay waalidkeennii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Walaalaheen, asxaabteennii, ummadda muslimiinta oo dhanba wixii dhintay Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynaya, aad baan idin soo dhaweynaya. Caawa talo miyaa la kala seexday? Waxaan jeclaystay caawa inaan ka hadlo mar haddii guryihii aynu ku xidhannahay, ku wada xidhannahay, bal caawa inaynu isla eegno waxoogay taariikha oo aynu wakti u helay. Soo dhawaada. Caawa qaar badan baa murmi doona sidaan ku arkayo. Waxaan halkaa ku soo qoray Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Alqaasimi. Ma Soomaali buu ahaa mise Carab buu ahaa? Qabiilooyinka la yidhaahdo Isxaaqa ama Isaaqa la yidhaahdo iyo Daaroodka ma Carab ah? Anigu su-aalun baan weydiinaya. Labadaas arrin baan caawa jecela inaan ka hadlo, aynu siyaasadda ka nasanno, maadaama ay meel wanaagsan inoo marayso aan dhibi jirin. Sheekh Shariif baan islahaa ka hadal, laakiin waxay dhahaan horaad uga hadashay, iska daa. Dad badan baa ka hadlay, iska daa miskiinka baa laygu yidhi. Waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada, inoogu yeedhana dadkii. Waxaan jeclay inaydan dadkow caadifadda inaga ilaalisaan. Waxbaa la kala faa'iidaa, cilmigaa la isla egaa, caqligaa la isku biiriyaa, waynu sisaxaynaa uun. Su-aalahaan idin weydiiyey waxa weeyaan, Isaxaaq ama qabiilka la yidhaho Sheekh Isaxaaq, marka dambena Isaaq loo bixiyey, ma Carabba mise waa Soomaali? Qabiilka Daarood la yidhaha muddo dheer baa lagu soo jiray, iyaguna ma Carabba mise waa Soomaali? Labadana isma qabanayaan. Yes, Fawsi Jaamac durba wuu soo booday, wuxuu waa Carab buu yidhi, waa Carab. Yes, I agree with you, waa Carab, waa sax, waa sax. Soo dhow, waa fikradeenigunu, balse waxaan jecelahay inaad ii sheegtaan siduu Carab ku noqday ayaynu u baahannahay. Waxaan baadhay oo muddo dheer baadhayey Sheekh Saxaaq halka uu ka yimi. Marka hore horta waxaan horraysiinayaa Sheekh Saxaaq. Isaaq waxa la yidhaahdo iyo Sheekh Isxaaq horaan idinku sheegay, isku mid maaha. Waxaa sheegan jirtay sideed, laakiin anugu kala guri maayo. Waxaa se muuqata sidaan anigu sheegay, ama cadhooda ama cadhoonina, idinku baadha. Waxaa jirta in baha uu ahaayeen, balse dadkaas sheegtay ma Qur-aanku u dhigay? Qaar Carab bay sheegtaan, qaarna Dir bay sheegtaan, waana walaalo ayay leeyihiinoo aabbaana wada dhalay. Bal hadday u fiirsada arrintaydan, qaar Dir bay sheeganayaan weligood, qaarna Carab bay sheegtaan. Isweydiinta waxa weeye, ma Qur-aankuunbaa ninkani u wala dhigay, dabeetna ninkii unbay sheegteen, shiikhii unbay sheegteen, maadaama dadku berigii hore diinta Muslimka jeclaa, mise waa wada walaalo? Waxaan ognahay qabiilka Isaaq waxa la yidhaahdaa inaanu walaalo ahayn ee sideed kale oo Isaaq la yidhaahdaa ay ku soo biirtay. Waa sideed kalea ku jira. Taasi anigu u dhaadhici maayo, waxa aan ka hayana hoos ugu daadegi maayo, balse waxay sheegteen ee ay dadku sheegtaan ayuun baan analyse garaynaynaa. Isaaq waan idiin sheegay markii uu baxay, taariikhdu baxay, laakiin Sheekh Saxaaq hadday ku adkaystaan sideed buu ahaa, anigu keliga baa iska hadlay, anigu ma aaminsani. Ninkii aaminsanow, you are good, aaminsanow. Anigu kuwa waxaan ahay Dirka sheegan jiray, maha Dir baa sheegan jiray. Annaga shiikhana dhalay wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo xagga Diri Dhabow ka yimi oo diinta ku soo bartay. Haddaba qolo reer Sheekh Isxaaqan sheegata ayaa iyagana aabbahood wuxuu ka yimi Masalluu ka soo fuulay meesha la yidhaahdo, wuxuu ka yimi Makuu ka yimi, Quraysh buu ahaa. Markuu Quraysh ahaa wuxuu ka soo raacay Masalle. Masallii siduu u soo socday ma garanayno meeshuu u socday, ma garanayno wuxuu u socday. Siduu u soo socday meesha la yidhaahdo Maydh ayuu masallii kula soo caariyey. Waa sida qoran. Masalle waa ka lagu tukado faramaka. Ogaada, calayhi salaatu wasalaam nebigeennii muu raacin. Muuse ul baa la yidhi ku dhufa dhulka, badda waa loo kala jeexay, masalle waa la saari karaya, maynu maqal. Waa yahay, Nebi Nuux intaas oo sannadood ayuu doon la yidhi dhis, calayhi salaam, doon la yidhi dhis biyaha aad kaga baxdo. Doontii ugu weyneydna waa ahayd. Wuxuu dhisayey sannado ayuu dhisayey oo tacabkaa la geliyey. Waxaa la barayey inuu horta wax uu sabab yeesho uu kaga baxo uu sameeyo. Laakiin anugu ninkaa masallaha soo raacay, Allahu naxariisto, masallaha soo raacay anugu ma dafirayo, malihi iminkaba muu idin dhalin ama waxba kama jiraan. Laakiin ka soo qaad inuu jiraba ninkaa masallaha soo raacay. Ninkaas maydh buu yimi, af Soomaali muu aqoonin, makuu ka yimi. Waxaa la yidhi wuxuu guursaday gabadh dadkii meesha deganaa oo Dir ah. Magaadaa la yidhaha. Magaado waa jirib Dirka ka mid ah. Haddaba gabadhii garanay, waa nin Caraba, af Soomaali ma yaqaano. Inantu waa inan Diro ari la joogtay, inan Diro oo ari la joogtay. Garanay ba afdhagoolay ku wada hadleen. Ma garanayo anigu waxa loogu meheriyey ee isku afgarteen, ma garanayo. Meherka intuu yidhi intaasaan ku mehersanaya ma garanayo. Siduu u doonay aabbaheed u weydiistay ma garanayno. Idinkaa ka jawaabaya. 900 oo sannadood muddo laga joogo ama 950 sannadood averageka waxaa la sheegaa ilaa 850, 900 buu ku siman yahay. Horteed ninka adhiga la jooga Direed ee aan dooni jirin uu bad kaga tallaabaa, waxay aabbaheed iyo inanta aabbaheed iyo shiikhu ku wada hadleen ee inanta ku weydiistay, hablaa yarad baa laga bixin jiray inanta, maxay meherkeeda waa intaas, allaahuma salli cala inanta waxa uu kula sheekaystay, waa ku doonaya, waan ku jecelahay. Anigu ma garanayo, ma gelayo, laakiin logic un baynu ka hadlaynaa un. Dadka laynoogu yeedho bilaa Cawad. Sheekh Isxaaq inantaa markuu Carabta ka yimi, masallaha ka degay, inantaa afku kula hadlay anigu ma garanayo, waa kow. Balse waan u raacaynaa, wax kasta ay yidhaahdeen waynu raacaynaa, kama hor imanayno. Isweydiinta waxa weeye, ninku Carab buu ahaa, inamadiisii markan Carabtu magacyo Carbeed bay la bixi jireen, magacyo Carbeed. Inamadiisii Ibraahim, Muuse, waa magacyo reer Binu Israa'iil ayuu bixiyey, magacyo Carbeed maaha. Maxamed mooyaane oo dee Muslim oo dhan la wada baxo mooyaane, cid waliba la baxdo Muslina mooyaane. Taasina iyadana waa su-aal isweydiin leh. Waxaa haddaba ka daran, waa ninkii igula doodayo, waxaa haddaba ka daran waxay yidhaahdeen abtirsiintiisa waxay geliyeen Sheekh Isxaaq Axmed Haashim, right? Waayahay, waxaa la yidhi ilma Haashim taariikhda gala, taariikhda Carabta gala, Quraysh intay tiro la egtay, nin waliba intuu dhalay iyo meeshuu degan yahay iyo meeshuu ka yimi way qoran tahay, ma lunto, Carabi bay ku qoran tahay. Quraysh reerka la yidhaahdaa iyo reerkan ay sheeganayaan intuba way qoran yihin, nin waliba wuxuu sii dhalay. Waxay dhahaan haddaba halkay ka galeen? Waxay dhahdeen Xuseen. Xuseen, Xuseen waa la baadhay, ma inamaduu dhalayba. Waxay abtirsiintii haddana ku bedeleen, abtirsiin bay ahayd, abtirsiin bay ahayd. Waxay ku bedeleen oo Cali baan halkaa ka galay, Xuseen Cali. Waxay haddana ku bedeleen markii lasoo waayey, haddana waxay ku bedeleen Xasan. Inama uu dhalay oo tegey oo tarmay ma leh. Waxay noogu bedeleen iminka Jacfar. Saddex goor tiraba ayaa la bedelay. Ma garanaya sababta. Way si qoran yihiin reer maxay tay dhammaanba odayaashii, maxay tay asxaabtii dhammaan way qoran yihiin. Balse iyaduna waa su-aal isweydiin loo dadku ay isweydiinayaan maanta.
Reerka Carbeed ee Qurayshta ah ee la waayey ee aan ninka dhalay meelba ka soo gelinin inamadu ay ku abtirsanayaan, iyana malaa caddayn baynu uga baahanay maanta. Haddaba anigu nimanka haddaba yidhi walaalaanu nahay, walaalaanu nahay, annagu Diidoordir weeye baanu ku abtirsan jiray. Inaanu Dirir Dhaba ka nimi ayaanu ku abtirsan jiro. Raggii Harar, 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 I mean Harar, raggii Harar diinta ku soo bartay ee dadka diinta u dhigayay inuu ahaa oo halkan uu yimi iyo reerkooda marka horeba halkan deganaa ka tegya, waayo dadku eriyadan buu deganaa. Waxaad garanaysaan Gurguraha, Akishaha, dadku halkan buu wala deganaa. Soke waa la fiday, ma garan karo, balse waxaa caddaynaysa afartan ninee isku magacaa Maxamed, nimanka dire gobollada dhexe dega ee Qubayska iyo la yidhaahdo Biyamaalka, dhammaantood nimankaasi ayay horta cid isu xigaan. Horta Axmed lama yidhaahdee Maxamed baa la odhan jiray. Axmed iyo Maxamed waa isku mid, alayhi salaatu wasalaam, labadaba nebigaa la odhan jiray, labada magac waa isku mid. Mahadir, Madoobe Dir, Madaluug Dir iyo Madaxweyne Dir waa afar inan oo afartoba ma adag ka kacaan. Waa yahay, waxa isweydiin lahoo kale iyaduna intaas oo arrimood marka la isweydiiyo, waxa ku aasanoo meel kula aasan oo la leeyahay waxa weeyaan waa walaaladii, waxa weeyaan waa ilmaadeeradii, waa caa'iladiisii. Ciise iyo Samaroon meel bay kula aasan yihiin, meel waa isku xabaal, meel ayay kula aasan yihiin labadooduna. Waxaana ku qoran waa caa'ilad bay ahaayeen, isku qabiilay ahaayeen baa ku qoran. Haddaba waxaa isweydiin leh, Ciise Quraysh may noqonin, Samaroonna Quraysh may noqonin. Iyana waxaa isweydiin leh, sidee nin Quraysha iyo nin Ciise ah oo maxay tahay Madoobe Dira iyo nin Madaluug dira hoo Samarooni walaal ula noqdeen ama caylad ula noqdeen? Waa isweydiin. Iyaga kama guursan haddii lano iyagaaba ka guursado la xididay. Iyadan waa wareer kale. Intaas oo arrimood oo aan la garanaynin meelay ka soo jeedaan iyo meelay u jeedaan, cidina maanta aanay saari karin, laakiin anigu aan sababaynayo, nina i sababayn karin maanta ayaa jira. Nin sababayn kara oo maanta halkaa ka saari kara, odhan kara waanaa caddaynaya. Balse midh baa jira, midh baa jira. Wax walba ha wadaan, kolba abtirsiiyahana la geliyo, kolba meel ha geliyaan, ha soo qoraan binu Xambal, binu Cazal, binu Xuseen, binu Cadil. Haddana way bedeleen, waxay u bedeleen haddana binu Cazal, binu Xambal, binu Cadil, binu Qadar, binu maxay tay Xasan bay u bedeleen. Haddana way wadeen, binu Xamse ayay geliyeen. Bal waalida waxaan ku kalifaysaa ee kolba nin ay gelinayaan, iyaduna waa su'aal. Maxaa ku kalifaya? Maxaase keenay in waxaan oo arbushaada iyo aan caddayn loo haynin waxa keenay ee arrimahan keenay iyo waxaan caqliga diin ahaan iyo bini'aadanimo u gelaynin? Masaluu ku soo ayuu soo fuulay oo la soo saaray calayhi salaam nebiyadii Ilaahay oo aan la saarin masalle? Wuu ka awood weynaaday miya? Wuu ka baawar weynaa nebiyada? Ma garanayno, balse qof keliya oo ka jawaabi karas ma jiro. Mid baa sisbaadho soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday niman suufism la yidhaahdo oo bilowday ilaa wakhtiyadaa 800, 850 ilaa 800 laga joogo iyo 50, 750, niman suufiyiina baa bilaabmay. Nimankaasi jacaylkii nebiga ayaa aada u qaaday iyo diinta. Diintana aada umay aqoonin, diintana may aqoonin, laakiin nebigay jeclaayeen, carabnima jeclaa inay ku dhowaadaan nebiga, inay meelun ka soo galaan oo ayay jeclaayeen, oy ku tartami jireen. Nimankaasi waxay sameeyeen meel ay ka soo geliyaan nebigii, ay ka soo geliyaan, uga dhowaadaan. Iyaga jacayl bay ka ahayd uga dhowaadaan nebigii. Nimankaas suufiyiinta ahi ee aa aragteen waxay ilaa maanta qoraan Ee aad aragteen masalluu soo fuulay iyo halkan buu ka soo degay iyo masallaa lagu soo qaaday iyo jidhkiisa baddu may taabanayno, biyuhu xaaraan bay ka ahaayeen iyo kolba meel geliya iyo waxaana oo dhan waynu garan karnaa. Ilaa maantay sameeyaan, ilaa maanta ayay sameeyaan, ilaa marka la waayo ninkii dhalina inay bedelaan oo mid kale u bedelaan, ilaa maantay socotaa. Waxaan soo arkay inay wadaaddo yaryar oo suufiyiin ah oo derajo ku samaysanayay iyo magac iyo adduun ku samaysanayay inay waxaan oo dhan sameeyeen, khuraafaadkan iyo waxaan oo dhan inay samaysteen baan soo ogaaday anigu. Noela Binda, aad baan ku salaamaya iyo dhammaantiinba, dhammaantiinba. Ninkaasi badan buu maqnaa anaan is arag, intiina kalena waan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan ogaaday markaa nimankaa suufiisamkaa oo wax mucjisooyina samayn jiray oo xalay baan ku soo tukaday Maka, waxaanu nahay qabiilkii nebigaanu nahay, Quraysh baanu nahay, reeb yacni si ay ugu dhowaadaan oo dadka khuraafaad ugu akhriyaan. Ilaa maantay jirtaa, ilaa maanta. Waxaan halkaa kaga gudbayaa oo intaas oo obstacles ama su'aale ah oo isweydiin leh oo aan laga jawaabin ay maanta yaallaan ayaa halkan taalla. Waxaase isweydiintu tahay, kuwa haddaba waxaan sheeganaya ee Carab sheeganaya waa u deenaynaa. Nin keliyo ciddaad sheegata anugu kaaga murmi maayo, anigu su'aaluun baan idin weydiinaynaa iyo inaydaan odhanin walaalaynu nahay. Dee aniga iyo nin Qurayshna waad sheeganaysaa, waxaanaad gulay walaalbaad ila tahay. Anigu iyo meeshaan ka soo jeedo iyo ninkana dhalay dee adeer ma aha, ma aha Quraysh iyo Carab midna ma nihin. Dee ninkii khasbaya igu khasbaya, anigu kugu khasbi maayo inaad Dir noqoto, laakiin ninka aniga igu khasbayo inaan Carab noqdo, anagu ma nihin. Waanaan caddaynayaa inaanaan ahayn. Kun wax baan ku caddaynayaa inaanu asal Kushiti nahay baan caddaynaya, inaanu ka nimid Dir baan caddaynaya. Anigu si walba waan caddaynaya. Waay DNA deeda iska qaaday dhammaantiin. Ummadda waxaan jeclaan lahaa inaad DNA da iska qaadaan. Waxaa maanta taalla khuraafaadkii suufiyiinta Xasan iyo Xuseen bayna dhalay ayaynu ka soo jeednaa. Maanta waxaa fashilisay DNA wax la idhaahdo. Min Allaahi, Ilaahay baa dadka u hawl yareeyey inaanay nin sheeganin aan dhalin. Nin aan dhalin lama ogolo diinta inaad sheegato cid aanad dhalin. Dulmiga halkaa ragga gale suufiyismka ee nebiye Carab ku dhowaadka dadkaa ka khalday, waxaa timi DNA. DNA maxay noqotay? Maxay noqotay DNA? Hal Carabi kuma jiro aniga, caruurtayda, aniga, intii qofii aanu iskaga qaadnay, faamligayga dhan iyo dadka kale intaan garanaya iska qaaday, meel keliya Carabi kuma jirto, meel keliya. Nimanka baribariga la ydhaaha, Barber, iyabaan iska soo gallay, laakiin dhammaan waxaanu iska soo gallay uun marka la eego Amxaarada in yar baa naga soo, waxaa naga soo galay nimanka la yidhaahdo Oromada, iyo in yar baa naga soo gashay oo ku jirta 2-3% iyo Amxaarada iyo ayaa ku jirta, laakiin 97, 98 waa majority aan hadal loo noqonayn. Waa original Somali Kushiti, reer Kuusha. Meel ay Carabi iga soo gashay oo DNA deeda ku jiraa ma jiro. Meel qof walba iska qaad, qof walba iska qaad. Amxaaro, Oromo ayaa ku soo gelaya, Amxaara dhiiggaaga soo gelaya. Niman la ydhahaa Barbari waxay isugu soo dhawaanay marka laga baxo intan eg Amxaarada iyo Tigreegu, Eritrida nimanka la yidhaahdaa Eritrida iyo Tigreegana waxaan dhammaantood waxa weeyaan iyo waa Semitic. Inagu Kushiti baynu, reer Kuush baynu nahay, iyagu waa Semitic. Carabta israacaanba, afkooda Carabi buu dhow yahay. Amxaarada inaad aragtay mooye, Tigreega iyo weli lays og yahay, laakiin inagu Kushiti baynu, waxa dhiiggeenu waa Kushiti. Nin kale walaba iska qaad, bal meel ay kaas Oramadana waynu kala guursano, waynu isku dhoweyn, dadadaynu isku dhowni wey. Waxa soo raaca, bal eega oo gala, waxa soo raaca niman Soodaan degan. Soodaan laba qabiiloo degan ayaa soo raaco inoogu soo dhowaaday. Taa waxaan kaga baxayaa Sheekh Isxaaq, ninkii Isaaq igu odhan jiray ee ii yaqaanoona horeen in badan idinku sheegay, Isaaq anaku ma nihin.
Waanan caddaynayaa reerka la yidhaaha Garxajis iyo Arab la yidhaahdo ee aa maqasheen, ciddii garanaysay, ma aha Isaaq, ma aha. Taasi waxaa la yidhahaa iyaga Sheekh Saxaaq baa la yidhaahdaa. Laakiin sagaalka kale ee soo galay meelo badan bay ka soo galeen oo laga soo galay, waanay is ogyihin, dhammaantood way yaqaanaan. Taa waxaan kaga gudbayaa inaan dunuub la gelin, taariikhdana la yska lumin, ceebna aan la doonan. Yes, ancestrygayga ha waa halkaasu ka soo jeeda, waa been maaha, waayo DNA baan iska qaadnay. Oromo, Oromo ninka diiday, Oromo ma nihin. Oromo waynu isu soo gaadhgaadhnay, waynu isu soo gaadhnay, oo waayo Dirka way isu soo gaadhgaadhaan oo dee Kushiti baynu isku nahay. Marka dhiiggeennu wuu isku soo dhowaanayaa, Kushitiga way isku luqadeenna iyo dhiiggeenna, waayo halkan dhow bay deganaan jireen dadku, way isriixay meelo, waynu iska soo gelaynaa taariikho hore, way iska soo gelaynaa Noobiyiinta iyo iyaga iyo waynu isu soo gelaynaa, meelaynu iska soo gelaynaa, laakiin waa wax yar, waa wax yar, waa wax yar, percentage 2, 3 baynu iska soo gelinaa. Taasina make sense ma samayso, sense ma samayso. 3% DNA waxba ma samayso dee sense. Markaad 85 ama 87 haysato, sense ma samayso, waxba ma bedesho, mana sheegan kartidba. Laakiin waxaan ka hadlayaa percentageka 3-ga u soo qaatay. Aniga waa 2%, yarkaygana waa 1%, laakiin waxaan u soo qaatay yacni cidda keliyahee laga helay 1% waa kuwa. Laakiin Carab xabad laygama helin, xabad laygama helin Carab. Marka waxaa laga yaabaa kuwaas inay maxay tahay 700 oo sano horteed la kala guursaday oo diintii dee Muslimka iyo lagu kala guursaday, waa suurtagal oo halkaa inaga soo raacaan. Taas waa taa, iyo inaynu Kushiti isku nahay oo halkaa ka wada nimi. Taa waxaan kaga baxayaa Sheekh Isxaaq iyo dadka carabeeye ee Carab u yaqaana ayaan u arkaa. Waxaana leeyahay nin walowba kii Carab sheeganayo, adigu adeeg ku jirtaa, anigu kuma diidayo, waa adiga isabtiyo, laakiin anigu ma ihi Carab, anaana idin caddaynaya. Idinka laftigiinnuna dee noo caddeeya marka aad leedihiin "What are Garxajis? What about Garxajis?" Waa Dir, asal Dir wey, waa mahadir. Garxajiska iyo Arabka iyo qolada la yidhahdo waa Dir. Dee ninkii kale Dir ila sheeganaya anu ma garanayo, laakiin inta kale Carab bay sheegtaan, Quraysh bay sheegtaan. Wuxuun baan leenahay waaba soo caddeeya. Sheekh Isxaaq waa nin Caraba, waa taasuu baan leenahay soo caddeeya. Saddex goor baa abtisiinta bedesheen, mar Xuseen baa geliseen, marna Xasan, marna Xamsaa geliseen. Idinku bal isu soo caddeeya uun si aydan dembi u gelin oo qof aan idin dhalay aydaan u sheegan. Haddaad sidan ku qanacsantihiinna idinkay idin jirta, idiinma diidayno. Waa niman ilmo Sheekh Isxaaq oo ka yimid Dir, ma aha Garac Garxajis iyo Arab. Waa niman ilmo Sheekh Isxaaqa, ma aha Isaaq, ma aha, waa ilmo Sheekh Isxaaq, waa niman Dira. Haddaba shiikha kale isaguna Isxaaq la yidhaahdo ee Carabka ahi waa mid kale oo dee qolooyin kala dhalay oo Carbeed baa suurtagal ah, balse idinku noo soo caddeeya uun siduu ku yimi iyo masallahan iyo amuurahan iyo inamadiisan uu magacyada reer Bin Israa'iil uu badawada bixiyey. Idinku soo caddeeya, meeshan hadal ma yaalo. Laakiin waxaan kuu sheegaya nimankan inay niman Dira oo mahadira yihiin. Shiikhaasina lama caddaynayna, ayaan caddaynaya anugu. Taasi waa taa. Qolada se ku dheganee reer Quraysh baan nahayo, idinku dee Qurayshtiina iska ahaada, balse wuxuu maan idin leenahay war dee kolba meel ha gelinaya oo meel kolba ha gelinaya oo oday ha sheeganine, bal meel istaaga. Iyagana intaasuma le, ceeb maaha, ceebi kuma jirta meesha. Anaa arkay, nin walibana wuu ogyahay inta gooree la bedelay abtirsiintaa la bedelay. Wuxuun baanu idin leenahay war bal meel ku adkaysta. Quraysh laydinka soo waayey inan ninkii idin dhalay iyo halkuu ku dambeeyey dhammaantood waa la wada ogyahay, dhammaan way qoran yihiin taariikhda Carabta, dhammaanteed way qoran yihiin, anaana idin soo qaadaya. Taasina waa mid. Haddaan u soo galo reerka Daarood la yidhaahdo, anigu hadda midh ogaada, idiinma diidayo waxaa sheegateen, anigu ma diidi karo, awood uma lihi, uma lihi. Yani waxaan idinku diida anigu marnaba ma dhacayso. Sidaa aawadeed dadka oo 1000 sannadood, 900 oo sannadood baa sidan aad nala haysateen. May ahayn markii hore sidaa, laakiin kolley ilaa 700, 800 oo sannadood arrinkan baa haysateen. Waxaan leeyahay Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Carabna wuu ahaa, waa yahay.
Waxaa la yidhi ardul Shaam ayuu ka yimi. Waa sax. Isaguna doon buu soo raacay, horaan uga sheekeeyey. Wuxuu soo qaatay garab shiilan ayuu ka soo qaatay ardul Shaam, doon buu soo kaxaystay. Marka waa taariikh, waa waxa qoran ee ay qoreen nimankii suufiyiintii, waa waxay qoreen. Marka garabkaa markuu dhammaystaba waa laga qaadayo, waa loo soo shiilayey oo mid cusub baa loo keenayey. Markaana dee kolley bilaa loo soo soconayey. Isaguna siduu u soo socday, isaguna halkan Gardafuun iyo halkan buu ka soo degay, isaguna ka soo degay. Hadday kada bal waxaan idin tusayaa halka laga raacay suufiyiintu halkay wax ka soo qaataan. Ee kada Muuse, look, Muuse eg, waxay raacayaan suuratul Muuse. Eg, Muuse ayay nebiyadii bay ku cabirayaan. Waxbaan idin tusayaa siday uga dheeganayaan baan idin tusayaa. Qodha ee xeraday, bal hadda idinku daawada Nebi Muuse iyo Sheekh Isxaaq Axmed. Isaguna garabkaasaa kolba inta laga qaado markuu dhammaysto loo soo shiilayey. Malaa'ig baa dee u soo celinaysa, dee kolley wuxuunbaa u soo celinayey. Kolley haad kamuu qaadaynin iyo shimbiro, waayo shimbiruhu hilibka way cunaan, markaa iyagu dee waabay ka cuni lahaayeen. Laakiin isaguna doontaas soo raacay. Meeluu u socday iyo cid gaadhgaraynaysay iyo meel u socday ma garanayno. Ardul Shaam ilaa halkan Hurdiye iyo meelahan balada eegada ma garanayno. Kambistuu sitay ma garanayno, cidda hagaysay, sababtuu uu soo hajiray meeshan. In waa bad buu soo socdaa, bad ayuu isaguna soo socdaa, Indian Ocean. Meelo u socdo iyo meel iyo sababta ma garan kara dee, ma garan karo. Laakiin ka soo qaadbaa inuu ardul Shaam ka yimi, iyagaan idin raacaya. Meesha muran ma yaallo, waabaan idin raacaynaa, sidaasaan idin raacaynaa. Waayahay, garabkii ha loo soo shiilo, halkaa bilo ha yimaado. Isagiina geed buu fuulay, geed. Markaa markuu doontii ka soo degay geed buu fuulay. Doombiro oo dir ah, doombiro ayaa isagoo geedkii ku taagan ayaa u yeedhay. Ma garanayna markaa luqadda ugu yeedhayso doombiro, luqadday ku wada hadleen ma garanayno, waxay isweydaarsaneen ma garanayno, waayo doombiro way idan direedo same. Bal hadda sida Sheekh Isxaaq iyo ay isugu sameeyeen day, eeg hadda siday u sameeyeen taariikhda, waa same, waa isku mid. Kana masalluu soo fulay, kana doon buu soo fulay, labaduna dhur Carbeed bay ka soo haajireen. Waxay u soo haajireen iyo meelay u socdeen midna ma garanaynaa, ma garanayaan. Reerahoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii iyo adeeradoodii iyo walaaladood iyo qabiilkiisii iyo kuwii uu dhalay iyo kuwii ay la dhashay, wixiiba doonunbuu iska fulay uun. Markaasuu xaggaa beriga un jeediyey. Waa sax, we agree with you for the sake of argument. Geed buu fuulay, inan doombiraa u timi. Bal noo sheega, waa awliya bay leeyihiin. Ha, waa awliyo, laakiin nebiyadii calayhi salaam way ka darajo wen yihiin sida u muuqata, siday u sheegayaan way ka darajo wen yihiin. Ha, way ka darajo wen yihiin. Nebiyadeenni mid kale ah oo hilibka loo soo biriyey reer bin Israa'iil mooyaane, nebiyadii mid walba waxa la yidhi tabco, mid walba xooluhu raaciyo, wuu tabcayo. Anu ma garanayo derajada dee ay ka wen yihiin, ee ay ka wen yihiin nebiyada calayhi salaam. Dabeetana maxaa dhacay? Inantii doombire waa lahaa afka lagu wada hadlay ma garan, mala waa afka awliyada iyadu, mala dee afka awliyada may aqoonin kolley, awliya mala dee ma garan karo, laakiin waxay ku wada hadleen ma garan. Geed buu fiicnaa. Dabeetana aabaheed bay usoo sheegtay, waxay tii nin baa geedkan aaba ku taagan. Dabeetna waxaa yimi odaygii direed ee doombire dhalay ayaa u yimi. Odaygii wuxuu ku yidhi soo degi maayo ilaad inantaada siisa samayn, ilaad in ballan qaado nabadgelyo inaad siiso. Waa asylum seeker, soo ma aragtid? Wuu isdhiibayaa, waa qaxoonti isdhiibaya. Bal adeeg hadda, waxay isku qirayaan inuu nin qaxoonti ah oo isu dhiibaya ninkan, ninkani ninkii dhulka lahaayey. Marka wuxuu leeyahay ilaa aad nabadgelyo siiso, taariikhda saasay u qoran tahay, nin walaba eg, ilaa nabadgelyo aad iiga ballan qaaday inaad nabadgelinayso ma soo degayo geedka. Dabeetana wuxuu ihi soo deg, waa uu diiday. Afku ku wada hadlayay waan jeclaan lahaa inay suufiyiintu, nimanka baabul suufi, inay inoo soo raaciyeen luqadday ku wada hadlayeen ee uu isna lahaa ma soo degayo ilaa aad caynkan ii samayso, isna lahaa bilaa caleyk soo deg walaalkay oo soo deg. Ma garan karo, waayo doon buu soo raacay, geed buu markaa fuulay. Af Soomaali one word ma yaqaano.
Ninkan direedna af Carabi one word ma yaqaano, balse suufiyiintu waxay inay inoo sheegaan luqadday ku wada hadleen. Wuxuu ku yidhi markaa, ma soo degaya ilaa aan dhabarkaaga ku soo dego, dhabarkaaga. Markaa ninkii dhulka lahaa ayaaba ninkii Carbeed ee afka kale ku hadlayey ayuu ku leeyahayba, waa nin Soomaalida wakhtigaa jooga, ayaa nin Carbeed ku leeyahay, dushaadaan ku soo degayaa, dushaada ee ii dhigo, tuurta ii dhigo. Bal hadda sida bal dadkan sida loo dulleynayo, waa nin Soomaaliyeed oo dira ayuu leeyahay, cagahaygu dhulka ma taabanayaan ee qoorta ii dhigo aan kugu soo degayo. Lek shame, shame. Dabeetana wuu soo fuulay, qoortuu kaga soo degay. Waa ko inantiibuu weydiisay. Isa same, waa same Sheekh Isxaaq history, waa same, waa same. Inantiibuu weydiisay. Inantii wuxuu ku weydiisay ee uu yaradka ka bixiyey ee ay ku wada hadleen ee ay isku guursadeen ee uu ku oggolaaday ee ay ku wada hadlayeen, inanta isii iyo ku siin maayo iyo yaradkeedu waa imise, yaradkeedu waa inta, maxay tahay, yaradba kaa qaadi maayo, waa iska bilaash, wadaad inoogu meheriye, inoo meheriye, inoogu yeedh. Ma garanayo ma waxay leeyihiin talo. Isaguna wuxuu ku mehersaday kaatunkii ayuu sidii nebi ayuu ku mehersaday nebi Balqiisa iyo nebi ayuu ku mehersaday calayhi salaam. Ma garan karo, laakiin meherkii iyo doodii iyo shahaadadii dee waxay ahayd suufiyiintii inay noo soo raac. Waayo dee waxaan waa isweydiin ilaa caqliga bini'aadanku marka uu shaqeeyo mar uunbu waxaan isweydiinayaan dadku, mar uunbay waxaan isweydiinayaan how can. Waa bini'aadanka waxa loo soo rogay how can in mar uun la isweydiiyo. Bini'aadanku inuu isweydiiyaa loo baahan yahay waxan sidee ku dhacday. Ka soo qaadba inay af shimbireedku wada hadleen oo labadooduba yaqaaneen afka shimbiraha ama luqad kale oo labadooduba ay barteen oo u dhaxaysay oo Carabtuna barato, dirkuna barto. Kaba soo qaadba, taana ka soo qaadba. Yes, Daarood waa landheere. Yes, I agree with you, waa landheere, Somali landheere wey asal. Waayahay, waxaa idhahdaa haddaba Jabarti Carab baanu nahay. Waxaan ma reer Suur bay gelayaan, ma Suuriya mise waxay gelayaan? Bal dee ma garanay Shaam, ardul Shaam buu ka yimid. Shaam ciddii deganayd waynu garanaynaa, Shaam waynu garanaynaa ciddii deganayd, laakiin Jabartiyiintu dee Shaam may deganayn, ardul Shaam. Bal hadda isweydiiya arrimaha noocana. Eg markaa caynka nagu tidhaahdaan, anigu wuxuun baan idin weydiinaynaa su'aalo. Idinma lihin, shan goor baan idinku celinayaaye, marnaba afka ay ka soo bixi mayso, ma tihidin idinma odhanayo mar keliya. Laakiin markaa caynka nagu tidhaahdaan historygan ee caqliga iyaga aad ku doonataan inaa caydaan, waanu idin weydiinaynaa, nooga jawaaba. Labadiinan beeloodayba waxaan jecelahay inaan ummadda uga jawaabtaan. Ummadda waxaan bay isweydiinaysaa, inankayga yar baa i weydiiyey oo aan waxaan uga jawaabo garan waayey ilaa iyo aan runta u taabtay. Waxay idhaahdeen waa Jabartiin. Halkay Jabartiini degan yihiin? Shaamna uu ka yimi baa layidhi, sida u qoran taariikhda u qoran. Soo far intaa ka aqriyay laakiin iyagama aan idiin raacna tiinaba. Waayahay, halkan Yamantay degaan iyo halkan bay degaan, laakiin Cumaan iyo bay dee inay deganaayeen. Qabiilka ma taqaanaan? Ma tagteen Cumaan iyo malaha? Ma tagteen halkay degan yihiin? Waayo, maxaa ya deebay galaane loo yaqaanaa? Jabartiyiinta ma taqaanaan waxay Carab ka yihiin? Waa yaab. Carabtu Jabartiyiinta maxay u yaqaanaan? Anigu su'aal baan idin weydiinaya. Waxba dadkoo haygu xanaaqina, anu waxaa noo sheegteen unbaa su'aala idinka weydiinaya. Halkuu Carab ka galay noo sheega. Ismaaciil waa Suuri baa la yidhi. Ismaaciil Suuri waa Suuri, ye. Laakiin Jabartiyiinta walaalaad yihiin, Jabartiyiinta walaalaad Suuriya ma deganaa? Suuriya shaqa kuma leh. Suuriya waa taqaana halkii ku taalla, soo maaha? Inta dal ee ka sokeeyaba doon buu kusoo dhaafay. Yes, waa sax. Maxay ka yihiin? Su-aasha ii sheega. Jabartiyiintu maxay ka yihiin Daarood Ismaaciil Jabarti? Jabartiyiinta nimanka ay dhahdaan walaalaanu nahay, walaalaanu nahay, maxay Carab ka yihiin? Meheri Ismaaciil, Mee Daarood, Meheri, Ismaaciil, Jabarti un kaalay adigu marka dambe. Haddaba daa ilmo Ismaaciil ama ilmo Meheri, ilmo Meheri weeraadhey hoodaa muuqda, ilmo Meheri ka kaalayba Jabarti, Jabartigii waaba la hayaaba. Anoo aan halkaa sii dhaafaynin waxa ay ka yihiin, waxay ka yihiin oo dadku dee qofkii Carabta garanaya wuu inuu tegay waa suurtagal, laakiin dadkow halkaaba anoo aan gaarin oo waxba ka sheegayn, waayo dadku way xanaaqayaan. Soomaalidii waxa weeyaan caadifad, ma ogolaba in la wada hadlaba oo realityga runta laga wada hadlo. Dadkii ma ogolaba, way xanaaqayaanba. Qabiilkayagu wax ka sheegay, nasabadayadu wax ka sheegay, midh ka sheegi maayaba. Anigu su'aaluun baan idin weydiinaya, waan idinka faa'iidaysanaya, nooga faa'iideeya dee. Xanaaqina qofowna ha igu xanaaqin aniga, qofowna been iyo wixii aan isla garanina ha sheegin. Anigu su'aalaan idin weydiinaya, mar keliya idinma odhanaya ma tihidin, laakiin anigu waxun baan idin weydiinaya su'aalaha wixii aad ii sheegteena dadka aad noo sheegteen ayuun baan su'aala idinka weydiinayna, nooga jawaaba keliya, waa intaasun. Waxay ka yihiin halkaasay dadku qorayaan, ninkii tagowna waad ogaanaysaa. Haddaba waxaan isweydiiyey, waayay Jabartiintii waa la helay, Jabartigii waa la helay, walaalo ahaydeen. Reer Suur horta ma aha. Haddaba reer Suur ma aha. Jabarti muxuu yahay? Muxuu yahay dee? Waar Sheekh Daarood muxuu yahay? Awow miyaa? Awow labaad mise awow buu yahay u noqonayaa? Daarood baa yimid. Daarood waa af Soomaaliya. Daarood miyaa aragteen haddaba nin Caraba oo Daarood la yidhaahdo? Daarood wax la yidhaha miyaa aragteen? Waa Soomaali. Bal Carabi waa Carabi buu yidhi. Daarood, Daarood waa Carabi buu yidhi. Bal kelmad Carabiya oo Daarood la yidhaahdo ii soo qoraa. Laftigeedaynu isugu imanayna. Daarood, Daarood, bal meesha uu isaguna ood waynu garanaynaa, waa meel oote, waa daarad oote. Bal isaguna meesha uu Carabi ka gelaya ii soo sheeg. Waayahay, Ismaaciil haddaba ilmo Ismaaciil aawe? Jabartigii waa la hayaa. Meheri, Meheri iyo Ismaaciil meeye? Iyagu xageygina ku dambeeyeen? Aabbihii sii dhalay, kuwii ay walaalahaayeen iyo kuwa sii dhalay. Marka laga yimaado Jabarti oo aan idiin caddaynayo Jabartiintu inaanay Suuriya shaqo ku lahayn, shaqo kuma leh, sidee bay haddaba walaalo ku noqdeen nimanka halkan degan iyo Daarood Ismaaciil? Sidee ku noqdeen? Ilmo Ismaaciil aawe? Ilmo Meheri aawe? Weerarey dee noo sheega. Haytan ceeb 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 ceeb. Na waa Maxamed Cali. Yaa ku yidhi hooyo cay? Yaa kugu yidhi hooyo cay? Loo samaxto noo sheega uun. Yeman waxay ka yihiin waynu ognahay, waynu naqaanaa waxa loo yaqaano. Aniga qabiilkooda halkay ka soo jeedaan waa lay sheegay. Ma waxa ileedihiin haddaba niman kale waxaanu nahay Jabartiyiin baanu nahayo, reer Jabartiga halkan deganna walaalaan nahay baa qoran. Haddaba halkaa gasheen miyaa halkaa noqonaysaan ay iyagu galaan, mise laba Jabarti baa kala tihiin? Iiga soo jawaaba. Halka waa ku wada jirtaan, labadiina qabiilba waa ku jirtaan. Halkay galeen ilmo Jabartiga halkan degani, Meherino waa la hayaa baa layidhi. Waayahay, ilmo Jabarti halkay galeen waanu soo ogaanay. Miyaa ku adkaysanaysaan inaa walaalatiin ku ah? Maantay ugu daran tahaybe, maanta ha lagu kala guurabe. Ballan baan idinka qaadaya inaydan dib dambe u sheeganin, dib dambe inaydan u sheeganin ee Soomaaligii aa ahaydeen iyo asalkiinu Soomaaligu ka soo jeeday inaa sheegataan ayaan ballan idinka qaadaya. Carar waa ninka soo qora Jabartiyiintaasaanu nahay oo ilmo Jabarti baanu nahay oo kuwaasaanu walaalay. Nin keliya soo qor. Cabdiraxmaan ye Daarood waa yes, waa naanays, yes, waa Daarood, waa naanays. Cabdiraxmaan Ismaaciil soo maaha? Cabdiraxmaan Meheri Ismaaciil Jabarti soo maaha? Waxaan oo dhan iskuma haysano. Awowgiisii labaad soo maaha? Soo qora, soo qora in aad Jabartiyiin tihiin mise kaa waynu goynaa.
Sidii qoladan baynu marna Xasan gallaa, marna Xuseen gallaa, marna Jacfar gallaa. Maanta miyaa bedelaysaan su-aasha aan idin weydiiyey aawadeed? Cabdiraxmaan dhe, Daarood waa naanays dhe. I agree with you, 100% agree with you, idinla murmi maayo. Meheri Isma Cabdiraxmaan Ismaaciil waa Ardul Sham. Yeah, Shaadiya, Ardul Sham, I agree. Wax kastaad igu tiraada I agree. Ardul Sham buu ka yimi. Jabartigii aabbihiisii labaad ahaa isagu doon buu soo raacay, waynu ognahay, doon buu soo raacay taariikhda. Haddaan maanta haddana aydan bedelan sida qola reer Isxaaqa oo maalin walba wax bedelaynin marka arrimuhu ay soo kululaadaan wax la soo ogaado. Waayo saddex nin baa berigaa soo ogaaday, Xasan iyo Xuseen yidhi waa dee may inamadoodii ma jiraan badii. Xuseen waxa muu dhalin dee, inama muu dhalin. Bal haddaba haddaydan maanta bedelaynin, ninkii awowga u ah oo ab ku abtirsanayey waxa weeyaan waa nimanka la yidhaha Jabarti, waanay qorantay, waa walaalo. Jabarti cidda uu yahay ee uu halkaa ka yahay adigu aad Shaam gelinaysa kama aha, reer Shaamna ma aha. Qabiilkase Shaam qabiil ma aha. Jabarti baad tidhahdaan ayuu galay ninkii oo dhulkaa degan, soo ma? Haddaba Shaam Jabartiini ma deganaa. Markuu Jabarti noqday, Jabarti ayuu noqday. Ninkay haddana sheegteen Sacuudigu haddana galay. Ninkay haddana u qoray Suufiyiinta la qoray, ninka la qoray ee Suufiyiintu idiin qortay, haddana wuxuu galay xagga Sacuudiga sukadiisa. Ardul Shaam ma aha. Yaman buu galay, Sacuudiga qaybtan Yamanta. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaynu waaqiciga isu sheegno. Haddaa maanta igu tidhaahdaan, waayo in badan baan isweydiinayay, war sidee nimankan aan arkayo ee cidda yihiin aynu ognahay, ee halkay ka soo jeedaan ee ognahay, ee Carab Yaman baa degan, waa asal wa fasal Carab waa Yaman. Reer Binu Tamiim ha ugu bataan, reer Binu Tamiim ha ugu bataan Carab, ilaa meesha nimanka dega Sacuudiga sokadiisow, ilaa maxay atay Baxrayney, meesha la ydhaho maxay atay, meesha la ydhaho Cumaaney, Baxrayn, inta degan badidoodu waa reer Binu Tamiim. Haddaba reer Binu Tamiim Yamani waxay u taqaano Jabarti waan aqaanaa. Haddaad maanta ka leexanaysaan iyo haddaydaan ka leexanayniba, Jabarti ninkii qoladiinni ku abtirsan jirtay ma waxay igu leedahin waxa uu Jabarti yahay ee Carab iyo history ahaanba ka yahay maanu anaguna nahay. Ma intaad Soomaali diidaan oo Soomaali ka carartaan ayaa Jabartii oo cidda uu yahay la og yahay gaala historygooda ayaa maanta Jabarti sheegateen? Intaa Soomaali ka cararteen ayaa Jabarti oo waxa uu yahay aynu ognahay, qabiilkuu yahay iyo waxa loo yaqaano iyo waxay qabtaan iyo siday yihiin, ayaa maanta Soomaali intaa ka cararteen baa Jabarti u tagteen, soo maaha? Haddiise Jabarti u tagteen, Jabarti ogaane, maxaa la yeelayaa? Maxaa la yeelayaa dee? Waar maxaa la yeelaya Jabarti lasoo ogaaye? Kolba meel ha isku qaado. Ismaaciil buu galay. Ismaaciil buu galay. Wahey, Meher Ismaaciil waana reer Yamaneed. Ye mee suuri sabta u qoran taariikhda ma idinkaa iminka mid samaynaya? Tii qorayd ee boqolaalka sano horteed qorayd waa Ardul Shaam buu ka yimi. Ardul Yaman ma aha, Ardul Xijaas ma aha, ma aha Ardul Shaam. Yaa yaqaan Ardul Shaam? Waa intee Ardul Shaam? Yaa yaqaan? Suuriya u qoran. Bal Suuriya laga soo waa qabiil la yidhaahdo Jabartiya. Jabarti waa kuwane. Jabarti haddaad tihiin maanta waxay ii soo qortaan ummaddaay, waxay ii soo qortaan Jabarti ma tihidin mise maydin? Ma tihidin, ma tihidin Jabarti. Car soo qora maanta, ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya, ilmaha reer gaadhsiiya. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinla odhan lahaa Sem waa Sheekh Isxaaq, waa sem, waa suufiyiinta carab unu dhowaada. Haddii wax laga weydiiyana kama jawaabayaan. Wax aasoo su'aalo aan idin weydiiyey mar keliya kama jawaabayaan. War ma caqliga bini'aadanka ayaa maanta raggaynu arkayno sidii kuwii duulayay ee laga qabtay gobollada dhexe, muxuu ahaa shiikhyadii qoladii maalintii dhawata laga qabtay gobollada Dhuusamareebiyo, marma waxay ku hadlayeen ayaa innaga oo maanta muslina oo diinta ugu yaraan 900 oo sannadood ku jiray ayaa maanta keenteen inaannu qaadanno oo aad noogu sheekaysaan oo aanan waxba idinka weydiina? Sideeda kuwa ma qaadan karayno. Inaannu wax idinka weydiinaanu u baahannahay. Caqliga bini'aadanka iyo Ilaahay wixii u abuurtay waxaan caqliga gelaynin ma suurtoobayse. Waanu ka diidnay suufiyaashii maanta kuwa awliyooyinka sheegtay tibaweyntaanu ka diidnay. Sheekh Maxamed Rabiiciyaanu ka diidnay intuu weyse biyaha iskaga shuba lugta odhanay waxaan la soo tukaday nebigii baan la soo tukaday Makiya Madiinaan iminka ku soo tukaday salaadii cishe, awliyadii baanu kulan lahayn. War ma maanta ayaanu idinka yeelaa riwaayadii la odhan jiray Awbustaale? Ma Awbustaalaanu maanta qaadanaa? Riwaayadii Awbustaale miyaanu maanta qaadanaa oo aana leedin qaata? Waanu qaadanaa haddaan la leedin qaata. Dhash haddii aa maanta leedihiin qasab ku qaata dhashii bucurbacayr. War anagu anigu ma qaadan karayo. War ama ummadda bini'aadanka ah ee Soomaaliyeeday waxaad tihiin sheegta, ama haddaa maanta igu tidhaahdaan waanu ka noqonnay, waanu ka noqonnay jabarti, haddaa igu tidhaahdaan macnaheedu wixii o dhan waa ka noqonaysaan. Ile caadi, ile waxaan caadi maaha dee. Jeeni baa kolba loo soo dubayay markuu dhammaysto biluu ku soo jiro Shaam ka yimi, meel u socday muu garanayn, wuxuu u socday muu garanayn, geed buu ku taagnaa. Ninkii waxa isku afkarteen ma garanayno, noomaydu soo qorin. Waxa ku wada hadleen inuu inanta lagu siiyey ma garanayno, waxa uu ku gartay inuu dusha kaga soo dego ma garanayno. Bal wadaadadii idiin soo qoray baabul suufiisamkii waxaan idiin qoray waynu garanana cidda waxaan qortay ee waxaan soo ila isagu muu sheegin, muu qorin wax qoraala. Sheekh Isxaaqna lagama hayo mid qoraala. So inuu qoro maahayn, carabi bay qorayeen nimanka. So inuu taariikhda ka tago qoro maahayn, bal lagama haye nimankii idiin qoray. Waxaad tidhahdaan war sidaa jabarti noo gelisan, jabarti carabba maaha dee, suuri maaha. Yaa salaam, waan idinka raalli gelinayaa, laakiin de weligaya ma waxa sidan unbaa wax noogu sheegaysaan oo aan waxba laydinka weydiinaynba? Ma dhammaanteen reer Sheekh Rabiic baynu noqonnay? Ma baabul suufi baynu wada qaadanay? Ma xajkaynu ku soo tukannaa habeenkii oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam la soo tukannaa dhammaanteen? Waxaanu u tagnay niman timo weyn la yidhaahdo. Waxay nagu yidhaahdeen laba inan baanu hayn, waxay yidhaahdeen gawaadhi baa Berbere laga kaxaynaya tiyotayaal, cid u soo dirtay garomayno, darawelin bay waayeen. Waan yarna waxaan ku dhaha annagaa idin kaxaynana oo yaraan ku baranay gawaadhida. Waxaa marka hore sheikhaa lasoo weydiinayaa, Sheekh Maxamed Rabiic ninka ka wakiilka ah black waayahay. Sheekh Maxamed Rabiic ninka ka wakiilka ah uu tegey, wuxuu yidhi magacyada ii soo sheega. Magacyadii oo loo soo sheegay wuu qaaday. Warqad cad buu nagula soo qoray. Warqadda maxaa ku yaalla? Markaasaan ku nidhi waxbaa magacyadii. Markaasuu dembigiina waxa loo dhaafay maanta laga bilaabay xerta ka mid tihiin, dembigiina waxa loo dhaafay sida warqadaa cad ayaa xaashida cad baa laga dhigay. Ma nimanka noocaasa ee sidaa aaminsan kuwii gobollada dhexe laga qabtay iyo ma nimanka iyo kii nebiga sheegtay oo kale iyo yacni ma maanta anagoo inagoo wakhtigan joogna oo ummad muslina ah oo sunno ah ayaynu weli khuraafaadka iyo weli maanta waxaa isku aqriyaa oo aynu waxba iska weydiinayno? Idinma odhan ma tihidin hadda, mar kaliya, mar kaliya idinma odhan. Wuxuun baan idinku odhan hadal idinku soo gabagabeynaya. Haddii aad tihiin idinkuna aad tihiin reerkaa la yidhaahdo Jeberti, Jeberti wuxuu noqday iyo shaqada uu qabto ee carab uga shaqeeyo ee weligii loo dirsan jiray ee ay uga shaqayn jireen ee ilaa maanta uga shaqeeyo iyo waxa loo yaqaano iyo qabiilkiisu halkuu galo intiiba la soo ogaaye. Bal waxaan jeclaan lahaa baabul suufiisamkii inaa mar labaad la diro oo la yidhaho wixii soo bedela sidii ku dhacday qolada Isaaqa la yidhaahdo, sidii ku dhacday crisis. Waa yani waxa weeyaan identity crisis baa halka yaalla.
Identity crisis baa halkan jooga. Ma ceeb ka weyn baa jirta inaad maalin walba nin gasho aad tirahda kan baan dhalay, kii hore may iska daaya, iska daaya, maalin walba? Yani maxaa Soomaalidu tirahdaa? Qofka kolba qof sheegtaa maxaa la yidhaha Soomaaliga? Kaasaa i dhalay, armeekaasi wuu noqon waayey, kan baa i dhalay. Ya Jabarti waa badan yahay. Annagu Daarood Ismaaciil Jabarti baanu nahay, mani sida Hawiye iyo Isaaq oo marna oday cusub sheegta. Si wanaagsan, Jamaal Carsi, waa si wanaagsan, waan kaa yeelin. Anu wax kasta waan qaadanaya igu tirahdaan, wax kasta waxan baan leeyahay, sax baa tihin, alright, alright. Anu marnaba idinka hor iman maayo, laakiin su'aalahan iga jawaabo. Iminkana waxaad tidhi Jabartiyaa walaala ahaydeen, walaalama nihin, kuwaasi waa Jabarti kale, right? Jabartiga haddaba Suuriya jooga ii sheega. Haddaba Jabarti Suuriya jiraa ma jiro. Bal ama waxaa tahan Yaman baa noo, kuwan baanu walaalanahay, amba waar ma nihina, doonta 3 bilood baanu soo raacnay oo dee meeshaanu doona baanu u soconne, ye aanu u soconnabe. Haddaba anu kuwan ma nihin, Jabarti kale aanu nahay dhe. Tanna wax kasta waan idinka qaadanaynaa, laakiin nooga jawaaba uno si wanaagsan oo sharafna noogaga jawaaba. Aqoon korosi baan ku jiraa, waxaan doonaya inaan wax idinka faa'iidno oo aan idinka baranno, balse waxaan ma qaadan karree oo na mari maysee, bal nooga jawaaba oo noo saxa. Haddii kale suufiyiintii dib u dira oo waxaad tidhaahdaan warnimo dee dadkii waxay yidhaha caqligii bini'aadanka way geli weyday, yaa magrasa way geli weyday, caqligii geli weyday bini'aadanka nimayo, dee dadkii waxaan bayna weydiinayaane, bal su'aalaha nala weydiiyey noo soo saxa, noo soo saxa. Labadiina qabiilba anigu kuwaan ka soo jeedaa nin Dira baan ahay, Samaroonna waa Dir, wax weeyaan waa Madaluug Dir Samaroon, Ciisena waa Madoobe Dir, aniguna Mahadir baan ahay. Annaga awoogaya halkaasuu galaa. Kuwa Carab sheegtow, idinku iska sheegta Quraysheeya oo Qurayshtiinaa idinku iska hada, idiinma diidayno, laakiin anigu cidda aan ka soo jeedo nin igu qabsan karaana ma jiro. Garxajis ninka la yidhaaho, anigu ninkii cid kala sheeganayo, nin meesha aan ka soo jeedo nasibadeeda Garxajis ama Isxaaq, kana Sheekh Isxaaq buu ahaa, dee Carab buu ahaa qoladan kala sheegataa, laakiin anugu kaan ka soo jeedaa waa nin Mahadir ah, waa Maxamed Axmed ma aha, waa Maxamed, waa Isxaaq Maxamed weeye Xiniftire. Nin kastow oo igu odhan kara aniga Carab iyo igu qasbi karow, kaalay igu qasab qoladii kolba reer meel sheegato. Riwaayadahaasi way soo dhammaadeen, way soo dhammaadeen. Qolada Garxajiskana waxaan leeyahay iyo weliba Carabka waa mataanaha yihiin. Anugu hadda cid kale waxba kama sheegin, iminkaba odhana cid ba wax ka sheegay. Anugu waxaan idin leeyahay Dir baa tihiin oo niman Mahadira baa tihiin. Ninka igula murmayowna kaalay, ma gashaan maalin walba reer, maalin walba nin idinka laydinkuma sheego. Waxaa ahaydeen ee markii Isaaqiisamku yimi ee lix toddobada kale soo gashay, wixii la sameeyey laydiin soo sameeyey ee suufiyisamku idinku kuma jirtaan, anaana idinka saaray. Weligiinna ma idin ahayn, ma idin ahayn weligiinba. 600, 500 oo sano horteed iyo 400 oo sano horteed ayaa Dir ahaydeen. Dir iyo Daarood ayaa deegaankan degi jiray, cid kale ma ay joogin. Carab ninkii sheeganayo ee meesha ku yimid, dool ku yimiyow, ee asylum seeker iyo nabadgelyo dadkan weydiisayow, dee adeer fiisihii iyo ma dhalashadii dee adeer na weydiisadee, hanagu qabsanin dee dalkaya. Ninkii Carabow ee shalay doon ku yimiyow, ninka doon ku yimiyow, dee adeer dalkan annaka Soomaali baanu nahay ama Soomaali noqo. Waan ogay inaad Soomaali dhal ada tihiin oo nasaba tihiin, inaa asalkiinu kushi tihiin, waan ogahay. Laakiin qolooyinka Carabta ka yimow, dee adeer dhulka annakaale haddaba naga gaabiya oo hanala murmina. Dee adeer haddii aad degaanaashiye ku hesheen, baasaboor muu jirin oo deganaashiye laysku, dee adeer si edeb loo jooga oo dhulkayaga fasahaadda ka daaya iyo cadowyadana noo soo raacaysaan iyo kolba waxaanaad cid ka iibinaysaan ee Carab naga iibinaysaan ee dhulkayaga iyo badahayaga beriga ka iibseen. Waar adeer dee raalli kama nihin. Haddii laydi carabeeyey oo laydi carabeeyey idinka, adeer dhulkayaga ka iibinaysaan Carab, dee adeer naga joojiya dhulkan, ilaa annagaaloo marti baa noogu timaadeen labadiinuba.
Labadiinuba anaa idinkula haddaa ii sheeganaysaan dee asylum seeker ogolaanshiyaabay i weydiisateen. Dee adeer, waanu idin masaafirin karaa, soo ma ogidin? Dalka madina qaxootaa ku timaadee, carab baad tii, soo maaha? Adeer, carabi dhulka nalama laha dee annaga. Kuma caawa igu odhanaya yaa who agree with me? War waxaan idin leeyahay, anaa ku doodaya carabi dhulkayaga male. Maantana tay nagu samaynayso waa raacaysaan. Waay, iyagii baa dhulkayaga ka iibseen ba. Kuwii carabta sheeganayo, badahayagii iyo berrigii iyo kalluunkayga carab baa ka iibseen because carab baa tiin, soo maaha? Waa israacaysaan, waa israacaysaan. Intayada kale ee Soomaaliyeed baa idin adeegsanayno, anigu aan ku jiro ayaa idin isu kiin raacayna. Adeer, ama waxaa ku joogtaan asylum seekerka ku jooga, martidaa ku jooga, martibaa ku tihiine, ama adeer waa dhaafaysaan dalkan, waa noo dhaafaysaan. Anigu awoodda le waxay waa Soomaali dee, dhulkaan leeyahay, Soomaali baan ahay dee. Ninkii carab ku abtirsanayo, adeerna dhaaf dee, nooga tag dhulka dee. Carabi nalama laha annaga waxba dee. Annaga dhulkooda way naga soo mastaafuriyeen carab. Yamantaasaa ugu dhow, way naga soo mastaafuriyeen. Hablahaygana way garaacay, say doonaan bay golaan. Yaman soo Yaman ma tiidin adeer dee, Yaman ku noqda waa tan dee. Qolooyinkii berigii dhaweytay yimyimee dee, carabta iyo doonyaa ku berigii dhaweytay ilaa 50-kii, 70-kii, 80 waa ku iska tegey dhulkoodii baa tegey, baasboor baa la siiyey. Qaata dhalashada dee haddaad tihiin, u abtirsada, qaata dhalashadooda. Laakiin waxaanu idin leenahay noo daaya dhulka, nana dhaafa oo hanagu harsaamina. Marti haddaa noqoteen, marti edebla noqda oo jooga dhulka waanu ku xukunno. Waa laysu caddaysanaya. Anigu Soomaali baan wataa. Ninkii aan Soomaali ahayn ee carabahow, nalooma joogaysid dhulkan, annagaad noogu timi. Waa adigan ha inanta haa abshimbireed أنا نحن ما نغير نقول عرب ده زوجت بنت الحقي يا هيا ها لغة الشمبرة ها هيا waxaa kusoo baran jirtay af Soomaaliga sawaji ii meheri inantaada quruxda badan ii meheri, maxay tay dirow waxaan ka bixinayaa. Waxaa ku soo barateen, soo maaha? Ha, mise malaa'igtaa idin bartay af Soomaaliga? Ayaa idin soo baray? Mise dhulka Carbeed baa lagu soo baran jiray, Suuriya iyo Jiddaa lagu soo baran jiray af Soomaaliga? Waxa ina lagu weydiista Soomaali awliya ahaydeenoo waxaad daawanayseen dadka meesha deganaa iyo maxay tay badda idinka sokaysa oo salli baad raaci jirteen, soo maaha? Ilaahay ceebta haasturo. Waxaasaan anigu ku gebagabeynayaa, anigu cid kale idinku sheegi maayo, anigu cid aa sheegataan idinka kaxayn maayo, idinmala ihi ma tihidinna idin odhan maayo. Labadaa iminkaba dadko si wanaagsan baan u adkaynaya, waayo dadkeenu way eed badan yihiin. Waxay ku odhanayaan reerkayga baad naga kaxay, nasabadayadii baad ka hadashay, wax ka sheegtay. Mar keliya waxba kama sheegin. Mar walba waxaan leeyahay noo caddeeya su'aalahan baan idin weydiinaynaa. Ta labaadna, haddaad sidaa ku adkaysataan, adeer dalka martibaa ku tihiin dee adeer, carama tihiin, dhulkiinni ku noqda oo u abtirsada. Baasaboorka waa idin siinayaan iyo dhalashadaba. Nin walooba halkeed asalkaa ka soo jeeday u abtirsoo ku noqda. Maanta taasay taagantay, anaana idinku leeyahay. Ninkii yidhi Soomaali meehe carab baan ahayow, adeer u tag carab, doona carab, ha noo ima, ma joogaysid dalka yagan. Ka ugu horreeya ololeynaya waanay ilaa iyo a ka noqonaysaana. Anigu mar keliya ma joojinayo, taxanaanaan ka dhigaya ummadda Soomaaliyeed inaan gaadhsiiyo. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamaya. Caawa dee bahalkiibaa guryihii baa nalagu xidhay, marka kolay arrimaha maynu haleeleen. Bahalkaa dee guryihii nalagu xidhay baan magaranaysa ayaanu waqti u helay. Anigu su'aalahaasun iiga soo jawaabay. Qof walba waad haysaa WhatsAppkayga. Ceeb ma jirto, ceeb ma jirto. Nasabadiina waxba kama sheegin, idinma odhan ma tihidin, idinma odhan kama soo jeedaan, waxaasoo dhan idinma odhan. Keliya niyow dee su'aalahan waanu garan weynay, wixii baanu garan weynay, awliyanimadii baanu dee magaranaysa anugu waanu garan weynay runtii. Marka inaa uu naga dhaadhicisaanoo wixii magaranaysa si wanaagsan noogu saxdaan baanu doonaynaa. Anigu maan odhanin, annagu wixii aanu ahayn baanu, anagu ma nihin kolba nin dhalo oo mid kale lagu sheego haddana laga bedelo. Anagu ma nihin, waayo Soomaalida waxa loo yaqaanaa magac iyo gaalaba. Ilaahay bini aadankiisu qof kolba qof lagu sheego magac buu leeyahay, naanays buu leeyahay. Annaku ma nihin, annaku waxaanu nahay niman, waxaanu nahay mahadir ah yaa nahay. Anigu ma gala carab, carabna ma ihi. Isxaaq Maxamed ayaan ku abtirsadaa, Soomaali asala oo dhalada. Wixii aan Soomaali lahayn ee carabahow Waxaan idinkala codsan lahaa, haddaa Carab jeclaateen, walaaladiin oo dhiiggiina tahay, maasha Allah, maca salaamaanu idin leenahay. Alla maxay atay ha idin nabadgeliyo. Waxti badan baa lana noolaydeen, waanu idin soo dhoweynay, dhulkayagii baa ku taranteen, waa ku xoolaysateen, soo dhowaanshiyo wanaagsan baan idiin samaynay. Labada maanta dhibta nagu hayaana waa labadan. Haddaanu Soomaali nahay, maanta dhibta nimanka nagu haya Carab noo gacan geliyey ee maalkayaga iyo badahayaga iyo kalluunkayaga iyo waxaanu lahayn Carab u gacan geliyey waa labadan deegaan, waa labadan Carabta sheega, labada dalkayagii Carab ku wareejiyey ee bilaashka ugu wareejiyena waa idinka. Waxaanu idin leenahay, waa naga gardarantiin, waa nagu gefteen, waanu idin soo dhoweynay, waanu idin marti qaadnay, hablaanu idiin dhisnay, afkiibaa barateen, deegamadiibaa ku taranteen, meeshaad doontaan baad degteen, fiise idinmaanu weydiinin. Carabtu maanta annaga wayna weydiiyaan, bal 70 sano joog. Ciqaama, ciqaama, haad ciqaama, haad ciqaama, روح يا بلد، يا الله يا نعلق يا قراب، روح بلادك، روح. Taadar xaq miyaanaan lahayn aniguna inaan idhaahno? Anigu miyaan ka liidinaa? Miyaan idinka liidinaa Carabe? Waar miyaan idinka liidinaa anagu? Miyaanan dad ahayn haddaan Soomaali nahay? Haddii in badan aanu waalayn oo idiin waalanay oo aad wixii aan sidaan idiin soo dhaweynay, hablaa idiin siinay, ee maxaa haytay masalayaasha u soo fuusheen, ee halka ahay aa u soo digteen, haddii aad abaalkayagii ka dhigteen inaad walaaladiinna ka timaadeen nagu wareejisaan maanta, waan idinka yeeli mayna dee. Soomaali baa nala yidhaha, idinka yeeli mayna. Maanta waanu soo jeesanay, ina kala gura. Ilma Isaaqo iyo ilma Daaroodo si fiican baan idiin soo, abaal baanu idiin gallay, laakiin maxaa abaalkii ku bedesheen maanta? Adeer, dee Carab iyo Soomaali baynu kala nahay. Raaca Carabtiinnii, waa la kala guraya maanta, waa la kala soocmayaa. Haddaad taa diidaan, ciddaa ahaa anigu idima odhanaya ahaydeen baadha. Anigu haddaba, anigu dee sidaan idiin haystaa, anigu niman Soomaaliyeed oo ilmaadeeraday baan idiin haystaa, niman Kushitiyo ilmaadeeraday baan idiin haystaa, niman aan isku dhiignahay baan idiin haystaa, niman aanu meel ka wada nimaan idiin haystaa, niman aanu dalkan wada leenay baan haystaa. Niman dhoof ku yimi anigu idinma haysto, inaa marti ku tihiin anigu imida haysto. Haddaad se taa isu haysataan oo sidaa ku adkaysataan oo aad sidaaba tihiin oo idinku tidhaahdana ku adkaysataan, dee adeer, Carabi dhulkana lama leh, fiise ayaa ku joogaysaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya, waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed.